Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Channel oo xiliyadan ini ka imanaya magaalada Nairobi. Warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Maxamed Yemani. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a: Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay ciidamo loo soo jeediyey dowladda Soomaaliya oo ku aadanaa inay askareyso caruurta. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa isna waxa uu si rasmiya u daafuray howlgelinta guddiga doorashooyinka ee Puntland. Wadamada Jabuuti iyo Masar ayaa ka wada hadlay iskaashigooda la xiriira aqoon kala kororsiga shaqaalaha wasaaradaha isgaarsiinta ee labada dal. Guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo agaasimaha wasaaradda khayraadka Somaliland ayaa xilkii u kala wareejiyey maareeyihii wakaaladda biyaha ee Berbera iyo mas-uul cusub oo xilkaasi loo soo magacaabay. Qodobada dhanka caalamka ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah qarax ismiidaamin ah oo lala eegtay suuq ay dadku ku badan yihiin oo ku yaala magaalada Baqdaad ee caasimadda waddanka Ciraaq ayaa waxaa ku dhintay dad badan, iyagoo kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan waxa ay ku tilmaamtay eedeymo dhowaan loo soo jeediyey dowladda Soomaaliya, taasi oo ahayd inay askarayso caruurta. Sida uu warbixintani magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdirisaaq Aadan Qoslaaye.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, Daahir Cabdi Cabdulaahi Dr Go, oo waraysi gaara siiyey TV-ga Somali Channel, ayaa beeniyey eedeyn dhowaan ay Qaramada Midoobay u soo jeedisay dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo ku aadanayd in dowladda federaalk Soomaaliya ay askarayso dhalinyaro da-dooda aada u yar tahay. Dr Go ayaa tibaaxay in uusan ka warqabin meel lagu askaraynayo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay da-dooda aada u yar tahay.
Anigu waxaan arkay caruurta dowladdu ay waxbarayso oo iskoolaad free loo furay la leeyahay aada iskuulka waa arkay, laakiin caruur da-dooda ay yar tahay markii la yidhaahdo caruur baa wax la baraya, horta caruurta da-dooda waa imisa? Inay qeexan tahay wanaagsan. Haddii laga wado caruur yarar oo 9 jir iyo 10 jir ah yaa la askaraynaya, haddii laga wado wax ka jiraan ma laha. Inta aniga arkay cunug 9 jir ama 10 jir ah ama 15 jir ah ma arag oo askari ah. Laakiin kolleyba waddan hadduu burburo, dowladdiisii wax uun waa laga sheegayaa. Burburka hay-adaha ku dhacay ayay ka mid tahay, laakiin hay-ad hadda maanta oo ay leedahay caruur baan askaraynaynaa ama askar u ah oo anigu aan arko ka wasaarad ahaan ma jirto. Inta badanna haddee askarta keliya mehe, annaga waxaan soo booqanaaba xabsiyadaan soo booqanaa, carruurta ku jirta laftirkoodii ma yihiin, maxaa la yidhahdaa, caruur la xiri karo, xagay ku xiran yihiin, maxaa la yidhahdaa, ma laisla xiraa carruurta dadka waaweyn iyo carruurta yar, ma laisla xiraa, qaabkooda, qaab dhaqankooda xabsiga siduu yahay, maxaa la yidhahdaa, intaasaan controlnaa. Wax annaga hadda aan aragnay oo maxaa la yidhahdaa ama aan leenahay groupkan, specific groupkan waa un group dhalinyara oo la shaqaalaysiiyey waaye, macnaha la askareeyey waaye aan leenahay ma jiraan ka wasaarad ahaan.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ee xukuumadda Soomaaliya, Daahir Cabdi Cabdilaahi, oo ka jawaabayay su-aal ku aadanayd xogta uu ka hayo dhalinyaro Soomaaliyeed oo tahriib ku galay dalka Maraykanka, haatanna ku xiran xabsiyada ku yaala magaalada Washington ee xarunta dalka Maraykanka, ayaa waxa uu xusay in uusan ka warqabin arrintaasi, balse uu xiriir la samaynayo sida ugu dhaqsiyaha badan wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya.
Xog muhiim ah oo aan ka hayo arrimahaas inay jiraan waa jiri kartaa, oo macnaha dad tahriibay oo wadamadaas tahriib ku galay sida wadamada kale loogu galaba oo meelaha lagu qabto, laakiin ka wasaarad ahaan hadda waxna soo gaaray oo annaga aan ognahay ka wasaarad ahaan ma jiraan. Laakiin insha Allah waa baaraynaa, waxaan la xiriiri doonaa safaaradaheeni jooga ama wasaaradda arrimaha dibadda la xiriirina, iyada la xiriiri doonta, soo baari doonta waxa ka jira arrimahaas.
Si kastaba ahaatee, dhalinyarada Soomaaliyeed ee tahriib doonka ah ayaa la kulma dhibaatooyin kala duwan, iyadoona ay xusid mudan tahay in dhalinyaro gaaraya ku dhowaad 20meeyo in muddo dhowr bilood ah ay ku xiran yihiin xabsi ku yaala magaalada Washington ee cariga dalka Maraykanka, xilli uu safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Maraykanka uu wado qorshe ku aadan sidii uu dhalinyaradaasi Soomaaliyeed uu dib ugu soo celin lahaa gudaha Soomaaliya, halka maxaabiista kale ee la xirnaa muwaadiniintaasi Soomaaliyeed ay safaaradahooda u doodeen, kadibna ay xorriyad buuxda ku dhex haystaan gudaha dalka Maraykanka. Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu si rasmi ah u daafuray howlgelinta guddiga doorashooyinka ee Puntland. Xaflad ka dhacday magaalada Garowe ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada. Sida uu magaalada Garowe warbixintan inooga soo diray wariyahayaga Siciid Soona.
Ujeedada munaasabadan oo ka qabsoontay xarunta hay-adda cilmibaarista Puntland ee PDRC ee magaalada Garowe waxa uu ahaa dib u howlgelinta guddiga cusub ee doorashooyinka Puntland. Munaasabadda daafurka waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, xubno ka socday labada gole ee dowladda, culimaaudiin, isimo, guddiga doorashooyinka, haween iyo dhalinyaro. Hay-adda cilmibaarista Puntland u qaabilsan ee PDRC oo lasoo shaqaysay guddiga kan ka horreeyey waxay madasha kusoo bandhigtay muuqaal muujinaya shaqooyinkii lasoo qabtay guddiga kan ka horreeyey, waxaana Cali Faarax oo ah guddoomiye ku-xigeenka hay-addaasi uu ka hadlay muhiimadda kulanka.
Ujeeddada saddexaad oo aan rabnay ka leenahay kulankan qiimaha iyo qaayaha badan leh waxa weeye in si rasmi ah ama si yani joogto ah in aan u samayno xiriirinta bulshada, maamulka, beesha caalamka iyo guddiga doorashooyinka. Yacni in laysdareensiiyo guddiga doorashooyinku inay howlgelayaan oo bulshadii ay si rasmiya u ogaato. Ujeeddada aynu isugu nimid maanta halkan oo aynu dowlad iyo rayidba ugu dhannahay waxa weeyaan in ay isla falgalaan oo isla jaan qaadaan dhammaan daneeyayaasha geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland oo uu u hagayo guddiga doorashooyinka Puntland.
Gudoomiyaha guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland, Axmed Maxamed Cali Axmed Kismaayo, waxa uu muujiyey in shaqooyin badan ay hor yaalaan. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey baahida shacabka Puntland.
Sidaynu wada ognahay, mudanayaal, guddiga doorashooyinka Puntland waa astaan ama calaamad u taagan hiigsi iyo himilo dowladnimo ku dhisan hannaan baahsan oo shacabka iyo qof kastaba u siinaya fursad in uu ka qayb galo go'aanka gaarista aayaha iyo mustaqbalka dalka. Shacabka Puntland wuxuu baahi u qabaa siyaasi ay iyagu codkooda si toosa ugu soo doorteen oo cid kale ay wakiil uga noqon soo xulidooda ama soo xuliddiisa, kuwaasoo marka ay timaado doorashada xigta shacabku ay si dhab ah ula xisaabtami karaan. Wuxuu baahi u qabaa shacabku helitaanka xisbiya siyaasadeed oo ku yimaada tartan, kuwaas oo noqda albaab ay siyaasadda iyo hoggaanka dalka ka soo galaan dhallinyarada iyo dadka aqoonta leh ee maanta dibadda ka taagan talada waddanka, kuwaas oo qabiilka iyo qabyaaladdu ay codkooda iyo muuqaalkoodaba qariyeen.
Saraakiil sarsare oo ka socda UNDP iyo UNSOM waxay goobta ka ballan qaadeen iyaga iyo saaxiibadooda kale inay Puntland ka caawinayaan nidaamka dimuqraadiyeynta Puntland. Nuur Shire Cismaan, gudoomiyaha dalladda ay ku midaysan yihiin bulshada rayidka ah, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf iyo gudoomiyaha haweenka Puntland Khadre Jaamac Warsame ayaa dhankooda goobta khudbada ka jeediyey.
Bulshada ayaa inta badan ah kuwa codaynaya. Bulshadu diyaar maaha, degaankuna diyaar maaha. Sidii loo diyaarin lahaa baa la rabaa. Anigu waxaan ka mid ahay dadka mara tuulooyinka iyo degmooyinka. Waxaan u malaynayaa wax yar weeye degmo aanan tegin ama tuulo aanan tegin. Tuulooyinka qaar baan dowladnimaduba gaarin, degmooyinka sidaasi oo kaleeto. Ma aha qofku inuu kursiga ku fadhigiisa ilaaliyo ee waa inuu mas-uuliyadda ilaaliyo weye loo xilsaaro. Dadka tuulooyinka joogaa waxay u baahan yihiin wacyigelin bay u baahan yihiin. Weliba waa dad aad u fiican dadka reer miyiga ahi.
Waxa ina ka dhimane waxaa weeye shuruudihii Ilaahay u dejiyey dadka madaxda ah in loo eego marka cid madaxa la dooranayo. Guddiga doorashada hadda iyo guddiyaal kaloo ka dambeeyana waa ku dhiirigelinayaa inay qalbiga ku hayaan. Saddex shardi baa Ilaahay u dejiyey subxaanahu wa tacaala qofka dadka muslimiinta oo guud ahaan xil ka qabanaya. Kow, xilka uu qabanaya waa inuu cilmi u leeyahay. Midda labaadna waa inuu aamin yahay. Midda saddexaadna waa inuu awood leeyahay uu wax ku qabto. Wixii kaloo intaas soo hoosgelaya.
Guddigan la magacaabay oo la ansixiyey oo dowladdu magacowday, baarlamaankuna ansixiyeen. Annaga sagaalka gobol oo Puntland ururada haweenka waa ka jiraan.
Waxaan idinka caawinaynaa ama idinkala shaqaynaynaa guddiga wacdigelinta, dhinac kasta ha ahaatee wacdigelinta idinkala shaqaynaynaa, diyaarna idinku nahay.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo si rasmiya xafladan daaha uga rogay waxa uu caddeeyey in xukuumadda Puntland ay ka go-an tahay la shaqaynta guddiga cusub.
Bartii wax inoo yaalle uun inaad ka ambaqaadaanoo inta dhiman aad dhammaystirtaan, iyada oo aan filayo xilliga aad haysataan in uu yahay xilli runtii aad uga badan hawsha baaxadda lehee idin haysata. Hase ahaatee taasi waxa ay ku imanaysaa mas-uuliyaddani waa mas-uuliyad wadareed weeye, collective responsibility weeyaan. Haddii aan qof kasta oo innaga inaga midi sidaa guddoomiyaha ururada haweenku ay u ballanqaaday aynaan ugu ballanqaadin inaynu ula shaqayno, wax alla waxay qaban karaan ma jirto haba yaraatee. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay inay la shaqayso guddida doorashooyinka Puntland, wax allaale iyo wixii ay kula shaqayn karto inay kula shaqayso, anigoo caddaynaya inay guddi xora yihiin oo dowladda aanay hoos iman haba yaraatee. Sidaad noo caawin lahaydeen waa idinku soo dhawaynaynaa, laakiin waxaan rajaynaynaa international communitygu shaqo aan leenahay annagu runtii aan u arko inaan qabsan karno inaanay isku dayin inay noo qabtaan ama nala qabtaan.
Guddiga kan ka horreeyey waxaa Garowe howlihiisa shaqo lagu daafuray 11-kii bishii Sebteembar sanadii 2012-kii, waxaana guddigan laga sugayaa sida ay uga tallaabaan caqabado badan oo kuwii hore saameeyey. Socsono Somali Channel, Garowe.
Banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo sare u kaca ku yimi qiimaha sarifka ee shiling Soomaaliga ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sida uu warbixintani magaaladaasi nooga soo diray wariyahayaga Soola Maxamed.
Dibadbax ballaaran ayaa maanta wuxuu ka dhacay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Dibadbaxaasi ayaa sababay lacago fara badan oo been abuur ah oo soo galay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Intuu banaanbaxa soconaya ayaa shacabka halkaa dareenkooda ay ku muujiyeen.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Annagoo ah dadka baadiyaha degan oo saaka wax alla waxaa keensannay nala yidhi laydaga gadi maa, waxaad aan ku gadan lahaynana aan aqoon wayne, waxaan ku gada wayne ay yihiin doolar ma naqaan, cooshkaa naqayna kafac kafac oo ka asal aan u lahayn oo magacaynu yahay Soomaali, Soomaaligana nalagu diiday. Dhibaatadaasaana haysata, doolarna ma doonayna mana qaada doonno.
Annaga waxaan nahay dad xoogsata ah oo ku sugan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Weligeynana uma berinin in aan lacag doolar ah wax ku kala iibsano, annagoo welwel ka qabnay ebelkii horeba biyaha sidaan ugu bixi lahayn oon magaalada uga tagi lahayn aan welwel ku qabnay, ayaa haddana ganacsatadii magaalada iyo dadka isku sheegayay doolarka inay sarfaan waxay nagu soo rogeen cunuqabateen aad iyo aad u weyn. Lacagtayna waa tanay, waxaan ku kala iibsano ma naqaano, waa lacagtii nagula soo koriyey, nagu aabbaheena abka ab abuulanka abuulan nagula soo koriyey wax ku qabsanay.
Xalay maqribkii maandaawo guriga markaan u hoyday anoo shaaxgada ilmahayga xalay baahi ay ku seexdeen. Waxaan ka codsanaa dowladda Soomaaliya inay naga qabato lacagta waxay ku qaadeen oo xabsi lagu xiro wixii arqabadaynaa lacagta inay naga rabaan.
Yaasha keenaya lacagta qaalibka waxaan ka codsanaynaa dadka lacagta wata, masaakiin baan nahay. Bacdaa garabka noo saaran subxiyaan ilmahayna usoo xamaal tagnaa, wixii ilaahayna soo siiyaana dabka ugu shubanaa. Nin doolar haysta oo 3 malyan leh, doolar ma haysano, Maraykan ma joogno, AVC ma rabno, ma rabno, AVC ma rabno, doolar ma rabno.
Mar labaad waxaa waaye annagu waxaan nahay dad xoogsata ah oo xamaaliyaal ah. Doolarna looma soo diro, maba naqaanaba doolarkii fiisiga la sheegaayo. Biyaa baxay, dadaa baxay, waa la baahan yahay. Sixir bararay nagu fureen. Dad lacag lahaa dukaamada iska xirtoo yidhi doolar. Ragga dukaamada lana ragga sariflayaasha aa ka dambeeya, ilaan doolaray wax ku gataane. Marka waxaan ka codsanaynaa magaaladan sharci maamul hadduu jiro, dadweynihii waa baahdaye waxa ka qabta. Haddii laga qaban waayo dukaamada waa boobaynaa, meeshay raashimu taalla waa boobaynaa.
Ugu dambeyntii kulan ay yeesheen maamulka gobolka Hiiraan iyo ganacsatada gobolka Hiiraan ayaa waxay ku guuleysteen in ay joojiyaan banaanbaxyadii ka dhacay gobolka Hiiraan. Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Maxamed Cabdi Cusmaan Khalaaf.
Saan wada ognahay, maanta waxaa ka dhacday degmada Beledweyne banaanbax aad u ballaaran oo dhibaato fara badanna u daystay shacabkaas banaanbaxayo. Waxaa dhacday saaka in wax lagu adeegto la waayey.
Dadkii danyarta ahay iyo kuwii danta lahay oo hantida lahay iyo kuwii kaleento fakriga ahay saaka waxay isla fadhiiseen hal meel. In wax lasoo gada waayaa dhacday. Sababtaasna waxay ku dhacday kadib markii arrintaas ay dhacday, waxaan gudo galnay maamulkii gobolkii kii degmada inay fadhi qaataan, hay-adihii ammaanka iyo ganacsatada intaba. Shirkaas oo saddex gaasoodka ayaan u fadhiisanay iyo qayb ganacsatada. Waxaan ka soo saarnay qodobo. Kow, waxaan soo saarnay sariflayaalka oo sarrifto lacagaha qalaad, oo weliba waxaan ka hadlaynaa qaybta dollarkee, gacmihii lagu kala qabanaya iyaan la dhaafin. Qabashada 2,340,000 ciddii meeshaas dhaafsiiso waxaa lagu ganaaxayaa 500 oo dollarka Maraykanka ah iyo 30 maalmood oo xerig ah. Amarkaas go-aanka waa qaatay maamulka, waana fulinaya insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale baabuurkii keeno lacagtaas oo tirada badan leh, baabuurkaasoo $5,000 lagu ganaaxo, lacagtii goobtii lagu qaado aan la dhaafina lagu.
Zola Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Wadamada Jabuuti iyo Masar ayaa waxay ka wada hadleen iskaashigooda la xiriira aqoon kala kororsiga shaqaalaha wasaaradaha isgaarsiinta ee labada dal. Sida uu magaalada Jabuuti warbixintan inooga soo diray wariyahayaga Jaamac Dabaraani.
Dalalka Jabuuti iyo Masar ayaa ka wada hadlay iskaashiga wada shaqayneed ee horumarinta aqoon kala kororsiga shaqaalaha wasaaradaha isgaarsiinta ee labada dal. Kulanka ayaa yimi kadib markii wasiirka warfaafinta ee dalka Jabuuti Cali Xasan Bahdoon uu xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Masar u fadhiya dalkan Jabuuti Axmed Caadil. Wasiirka warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta ee Jabuuti Cali Xasan Bahdoon ayaa ka guddoomay danjiraha Masar Axmed Caadil dukuminti ay soo dirtay wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta ee dalka Masar, kaasi oo xambaarsan in shaqaalo kooban oo isgaarsiineed ay aqoon isweydaarsi u aadi doonaan dalka Masar. Markii uu kulanku soo dhammaaday ayay labada mas-uul la hadlayeen warbaahinta. Axmed Caadil, safiirka Masar u fadhiya Jabuuti, waxa uu sheegay in kulanku uu qayb ka yahay wax isweydaarsiga, wada shaqaynta iyo kor u qaadidda xiriirka labada dhinac.
تأتي في إطار التشاور والتعاون المستمر يعني والاسترشاد بأفكار معالية لكيفية إطلاق ودفع العلاقات بين جيبوتي ومصر في مجال الاتصالات. بنقف نشوف ايه الأوجه التعاون اللي موجودة، ازاي نقدر نعززها، وثم كيفية فتح مجالات أوسع في هذا المجال اللي يهم البلدين يعني.
Cali Xasan Bahdoon, wasiirka warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta ee dalkan Jabuuti, ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey dhinaciisa wixii ay ka wada hadleen. Waxa uu sheegay in wax kala kororsiga iyo wax isweydaarsiga labada dhinac uu mar walba yahay mid jira, haddana ay shaqaalo kooban oo isgaarsiinta ah ay wax kusoo baran doonaan dalka Masar.
Safiirka oo booqashadan ugu yimiday igu siday amba wasaaradda u siday martiqaad kasoo ka siday wasaaraddii isgaarsiinta ee Masar, taasoo ku socota amba ku sal leh e-learning amba tababarka meesha fog laga sameeyo amba fog laga sameeyo amba teknolojiyada la isticmaalayo, taasoo xoojinaysa xiriirka ay labada dowladood iyo labada wasaaradood ay leeyihiin. Waxaan xusuusaan u sheegi lahaa in aan dirnay amba imika ahaan aan dirayno arday kasoo baran doonta teknolojiyadda dalkaas Masar, oo aan xiriir fiican oo wanaagsan oo walaaltimaan leenahay. Taas maanta inay tusaale tahay dee xiriirku inuu wanaagsan yahay, inaan kalsooni aan isku qabno ayay muujinaysaa. Waxaan marka abaal u celinayaa walaalkay safiirka oo sidana casumadda amba waraaqadan uu ka sido walaalkeen wasiirka warisgaarsiinta Egypt. Kolley tababar iyo khibrad la iswadaarsado adduunka wax laga maarmay maaha. Dal kastiba dalka kale in wax ka barto uu ka faa'iidaysto waa meesha taallaa. Waxaan aaminsanahay kolley haddii ardayda ay ku bartaan iyagoo dalkooda wax ka barta, ku birsaan khibrad kale oo dalka ka soo qaadaan, cilmi amba aragti gaara ayaa meesha laga helayaa. Waxaan rajaynaynaa iminka ardaydana dirayno waa in yaroo kooban oo tababar gaara soo qaadanaysa. Ujeedadu maaha arday haddii halkan loogu dhigo amba halkan lagu dhigo waxbaa u dhexeeya. Ujeedadu waxayaan markay la dhigtaan arday kale nidaamka kale kusoo dhigtaan iskoolkan maaha nolosha iyo adaabta iyo nidaamka Dad ajaanib marka aad joogtid waxaad kasoo biirsanaysid ayaan doonayna kasoo qaataan kow. Ta kale, labada wasaaradood ayaa xiriir ka dhexeeyaan asaasiya, inay taa laga faa'iidaysto ayaan rabnay. Ta kale, waxaan wadaagnaa keebladan submarine cableka, marka kulley xiriir iyo wada shaqeyn baa meesha taalla, in la is ogaado oo la wada shaqeeya meesha taalla.
Jabuuti iyo Masar ayaa leh xiriir wanaagsan oo iskaashi oo dhinac walba ah. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Jabuuti.
Dowladda Puntland ayaa hambalyo u dirtay maayarka cusub ee magaalada London oo dhowaan isagu xilkaasi ku guulaystay. Sida uu mar kale magaalada Garowe warbixintan inooga soo diray wariyahayaga Siciid Soona.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa hambalyo u diray maayarka cusub ee magaalada London, Saadiq Khan, oo noqday duqi ugu horreeyay oo muslima oo qabta xilka guddoomiyaha caasimadda dalka Britain. Camey waxa uu hadalkan ka sheegay munaasabad maanta lagu daafurayay guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland.
Waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo meeyarka cusub ee loo doortay London, iyada oo aan shacabka reer London guud ahaan runtii ugu hambalyeynayo sida geesinimada leh ee ay markii ugu horreysay u doortaan qof islaama. Meeyarkaas Sadiiq Khan, congratulation baan leeyahay, anigoo ku hadlaya afka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan reer Puntland meel kastoy joogaanba. Hambalyo yaan mar labaad leeyahay.
Maayarka cusub ee dalka Britain, Saadiq Khan, waxa uu asal ahaan kasoo jeedaa dalka Bakistan, waana maayarkii ugu horreeyay oo muslim ah oo qabta xilka guddoomiyaha caasimadda dalka UK. Siciidsano, Somali Channel, Garowe.
Iyadoo lagu guda jiro wakhtigii guga ayaa TV-ga Somali Channel waxa uu booqday xaafadda Oktoobar ee ku taala magaalada Burco ee gobolka Togdheer, iyadoona xaafaddaasi ay ku nool yihiin dad badan oo ka soo barakacay gudaha waddanka Soomaaliya. Sida uu warbixintani magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Iyadoo roobabkii guga ay curteen ayaa TV-ga Somali Channel uu booqday mid ka mid a kaamamka ay dadka danyarta ay ku nool yihiin, islamarkaana isku dayay inaanu wax ka ogaano xaaladda nololeed ay ku nool yihiin dadkaasi danyarta ah ee ka soo qaxay dagaalada ka socda Soomaaliya, kuwaas oo markii aanu la kulannay nooga warbixiyey roobab ka da'ay maalmihii aynu soo dhaafnay magaalada Burco iyo khasaaraha ka soo gaadhay, kuwaasoo sheegay in gebi ahaanba ay ka burbureen musqulihii ay lahaayeen iyo sidoo kale guryihii ay deganaayeen oo uu ka qaaday bacihii u saarnaa aqalada ay hoyga ka dhigteen, waa siday hadalkooda u dhigeene. Dadkan ayaa sidoo kale dalbaday inay dowladda hoose ee magaalada Burco ay ka rarto qashanqub ay daris la yihiin oo khatar ku haya noloshooda caafimaad, iyagoona ka qaadi kara xanuunada laga qaado nadaafad xumada. Waxaanay nooga warbixiyeen xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin wakhtigan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo magacayga yahay Wiili Ibraahim Isaaq, xaafadda Atoobara, reer Koonfurka ka mid ah, loogu magacaabo reer Waajidka, oo guddoomiyaha caafimaadka hablahan ka ahay. Ilaahay intaana dhoweysay, intaa abaal nagu lahan. Habeen dhibku ma arag, habeenna ma dilin, habeen tuug ma arkin, dhibaatana nooma geysanin. Barwaaqa magaalada markaan galna, bariiska iyo burkaan soo daldalnaan, soo tuuqsana haddaan doono, waan ka dheregnaa. Somaliland waxba kama sheegno, abaalaan ahayn Somaliland. Alxamdulilah, waan ku dhaa noolnahay. Waxaan ka codsanaynaa maanta aan ku ciilanahay inay meelaan degnana siiyaan oo islaamnimo nagu siiyaan oo dar Ilaahay nagu siiyaan oo ummadana Maxamednimo nagu siiyaan oo Soomaalina nagu siiyaan oo xagga diinta ay nagu siiyaan oo dhalashada dhiigga iyo dhacanka waan ku dhalanay Soomaaliya baanu nahay, xagga diintan walaalahaanu ku nahay, inay dar Ilaahayna noo aawiyo. Hoy meelaan degnaanu doonayna, goobtaanu degannahay nin baa leh. Musqulihii waa wada go'een, way duman yihiin, dhihi inaad u aragteen kolley idinka sheekeyn maayo. Meel suuliga hawaalaha qabuuraha muslimkaanu suuli ka dhiganaan galnaa, meelaan aadnimaa ina Ilaahay baa, alxamdulilah rabbi been.
Dadka barakacyaalka oo degan Burco baannahay, ma garatay, oo Bay iyo Bakool ka yimid. Roobkii baana helay, si fiican buu noo helay. Guryihii uu naga dudumiyey, suulooyinkii uu naga dudumiyey, ma garatay.
Maxaa dhibaatadii soo gaadhay? Waxaan maqlay in suuliyaashii aad lahaydeen oo kale idinka dumeen, bal noga warbixiyada.
Suuliyaalkii way dumeen. Ilaa saacadda aan kula hadlahay suulo dumarkii hadduu meel ay fadhiistaan ma laha. Daasidda bay ku kaadiyaan ku xaaraan, ma garatay, oo gidaafidda ay ku geeyaan. Ilaa saacadda haddaan kula hadlahay wax suulo aan galna haba yaraatee ma jirta. Waa kaa markii hore suulooyin badan baan lahayn. Suulooyinka qaarna anakaa qodane, qaarna hay'ad baa noo qoday, wixiina waa baaba'een. Waa kaa.
Nadaafadda ka waran?
Xagga nadaafadda horta gidaafad baan dhex deganahay, anaka baa gidaafad dhex degan iyo xawaalihii baan dhex degannahay, gidaafadii baan dhex degannahay. Maxaan ka codsanaynaa halkaas nadaafadii waan ka codsanaynaa xagga.
Inay naloo gargaaro, gacan oo wanaagsan oo muslimiinta ay nagu qabtaan baan doonaynaa. Waan badannahay, 500 xag waan u dhaafaynaa.
Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Dadweynaha ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxay ka cabanayaan waxqabad la'aan ay ku eedeynayaan dowladda hoose ee magaaladaasi. Sida uu mar kale warbixintani halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Dadweynaha magaalada Burco ayaa cabasho ka muujiyey maamulka dowladda hoose ee magaalada Burco, kuwaasoo ku eedeeyey inuu kaga mashquulay adeegyadii loo baahnaa inuu qabto, xilka xayuubinay muddooyinkii u dambeysay ay soo abaabulayeen xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, kuwaasoo ku tilmaamay maayarka magaalada Burco mid ku fashilmay xilkii shaqo ee bulshadu wakiilatay. Sidoo kale dadweynaha magaalada Burco ayaa sheegay in wakhtiyadii roobabka oo taagan aanu wax ka qaban adeegyadii nadaafadeed ee looga baahnaa magaalada Burco inuu ka qabto, kaasoo gebi ahaanba ka muquurtay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxqabad la'aan oo baaqayagu ku wajahan yahay dowladda sare iyo dowladda hoose. Dowladda sare aanu mudanaha madaxweynaha aanu la hadlayno, mudana madaxweyne, gobolkaad u dhalatay waa sidaa iyo si ka daran.
Laamiyadeedii, guryaheedii, maatadeedii, meel walo ay joogtaba waxa weeye daad baa haysta, waxa weeye roob baana wada laayey, waxa weeye suuliyadii buu naga gooyey, wuxuu naga gooyey maxay haytay guryihii, wuxuu naga gooyey meel walba wuu naga gooyey. Bannaan baanu taagannahay, cid ma meel ma seexanno, ma fadhiisanno, waxaanu taagannahay bannaan cidlo ah. Waxaanu doonaynaa haddii ay jirto dawladii, hadday dawladi jirto, tii aanu u halgannay hadday jirto, tii aanu u dhimannay hadday jirto, agoomihii baanu nahay, agoomihii baanu nahay. Gurigayagu wuu dumay, waxa weeyaan wuu dumay gurigayagii.
Xaafadda Sheekh Bashiir ee Cakaala waa aragtaan waxa biyo halkaa wadhan, waa aragtaan waxa daryeel xumo iyo biyo iyo qurun iyo biyo halkaa yaalla, waa aragtaan. Dadka xaafaddaa xalayto iyo intii roobku daa'ay iyo amaha ka horraysa ama xalayba haatee wax guryaahoo ay u hoydaan ma jirto. Dowladdii hoose aanu doorannay sidaannu u doorannay kawsarkii nin u yimaada maanu arag.
Baa loo soo doortay baa laleeyahay, wax loo soo doortayna ma jirto. Maayarka imaka la keena waaba mid ka ugu baalisan maayarada waddanka jooga, waa ka ugu xun. Ba kudaafadda magaalada intaa le waxa biyo fadhiya, waxa kudaafad fadhida lagama sheekeeyaan. Marka waxaasoo kale maayar laguma sheego.
Shan jeer baan ugu tagnay dowladdii hoose, aanu waba kaalaya, waba dadkiini doortay idin doortay kaalaya, baleeg waddadaa dixda naga rido oo biya god yaroo hoose uu sameeyo jeexan, xaggana saru soo yar dhisay, liska rugooyinkiina waa haysaa, cagaftiina waa haysaan, wallay ka
Waxaad arkaysaan xanaanadii dhexe oo ay biyihii fadhiyaan oo aan iyagu biyahan aan meel laba u dhaqaaqayn, isla markaana markay 3 cisho ama 2 cisho ku jiraan keenaya ur aan dadku jeclaysanayn. Markaa
Dadweynaha xaafadda ku nool Sheekh Bashiir, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Ina Jabiye, waddada dheer ee hormarta ilaa Hawlaha Guud ka soo baxda ee ilaa Buqlayo ku darta, waxaan ku daraynaa wixii allaale wixii xaafadda deganaa ee hadday daara tahay, hadday tahay sadaqado, hadday waddo tahay, wixiiba inay biyo fadhiyaan ilaa xalay aan dadka halkan tubani aanay seexan.
10 jeerna waa cabannay, 10 jeer waa tagnay, waxbana looma qaban, dadkaba kuma tirsanin, wax alla waxaanu nahayba garan mayno.
Waxaan u diraya dee waxqabadkiisa ha muujiyo. Yaa dhulkii dawladda iyo dhulkii dawladdo dhanna waa la wada iibiyey, maayarkaa iibiye baa la leeyahay. Yaa dhulkaanu istaagna waxa la maayarkaa iibiyey dhulkii dawladdo dhan, lacagtana lala xisaabtamo maayarka degmada lala xisaabtamo.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Allaha u naxariistay, waxaa maanta magaalada Karuure ee degmada Lughaye lagu aasay Jiif Caaqil Cali Ducaale Geele oo ka mid ahaa salaadiinta ugu faca weyn ee gobolka Awdal. Magaalada Saylac waxaa warbixintan inooga soo diray wariyahayaga Cali Xajar.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariistee, waxaa maanta si weyn loogu aasay deegaanka Riiga Karuure ee degmada Lughaya marxuum Cali Duule Geele oo ahaa odayaasha ama salaadiinta ugu faca weyn gobolkani Awdal iyo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed, isla markaasina kasoo jeeday isla deegaankaasi uu aaskiisu ka dhacay, isaga oo ku geeriyooday marxuumku dhakhtar ku yaala dalka Jabuuti. Waxaana meydkiisa loo soo qaaday deegaanka Riiga Karuure oo uu marxuumku ku dardaarmay in lagu aaso intii aanu dhiman.
Allaha u naxariistee marxuum Cali Duule ayaa da'diisa lagu qiyaasay in ku dhow 150 sano, waxaana la sheegay in ay tafiirtiisa ama dadkii uu dhalay iyo dadkii ay sii dhaleen ay gaadhayaan in ku dhow 194 qof, sida ay saxaafadda u sheegeen qaar ka mida awlaaddii uu dhalay marxuumkaasi.
Allahuma salli calaa Maxamed. Cali Duule Geelle, Allah u naxariisto, aabbahaya ah. Intana waa tolkii, islaamnimay ku walaaloobeen, abnimay ku walaaloobeen, inta badan waa intii ku abtirsanaysa. Allah u naxariisto. Oon maanta aasna wuxuu ku dhashay 1860-kii Bullacaddo meesha la ydhaaho. Waxa weeye 8 jirkiisii Saylac baa la geeyey, sida taariikhda uu noo sheegay. Gabadh Carabi qabto oo walaashii ayaa loo geeyey. 15 jirkiisii buu ka baxay Saylac. Dabadeed geel buu raacay, galbeed buu geyn jiray, guban buu toodhaadhicin jiray ilaa 40 jir uu ka gaadho. Caaqilnimada Cali Duule waxaa qoray Ingiriiska. Intaa kadib cuqaashii ugu firfircoonayd amba ugu magac dheerayd buu ahaa degmooyinkani xeebta badda cas ee Somaliland. Siyaasadda intii Soomaaliya dee mustacmaradda ay ku jirtay, waxa weeye Ingiriiskay wada shaqaynayeen. Intii uu Ingiriisku ka baxay, 6dii bilood ee uu ka maqnaa waqooyiga, Talyaani buu la shaqeeyey. Wuxuu noo sheegay inuu gaadhsiiyey kolkuu baxaya Talyaanigu xuduudda Itoobiya. Waddadan maanta aan joogno oo Laan Cabaale iyo isku xidha meesha la yidhaaho Cabdulqaadir ilaa Xariirad, Geerisay martaa, Xuseen bay martaa, dharaartaa buu mariyey baa la yidhi ciidanka uu naga yidhi isagu. Tafiirta uu dhalay saddex bahood buu ahaa. Haddaan se cabiro, waxa weeyaan 194 baa waxa weeyaan ninkaa curadkii isagaa tootaaliye sida uu noo sheegay curad.
Cali Duule maanta haddii ay jiri lahayd dadka bini'aadmiga in biyaas lagala baxo la isku beddesho, maanta inaan kala bixi lahayn maskaxda si ay u anfacda ummadda Soomaaliyeed, amba Jabuuti ha joogaan amba Soomaaliya ha joogaan, ummadda Soomaaliyeed uu caaqilka u ahaa, uu suldaanka u ahaa, uu caqliga ku hogaaminay. Haddii nacam bini'aadmiga maskax lagala bixi karo oo biyaas sida gaariyaasha la isku bedelan karo, maanta awogay waan kala bixi lahayn oo si ay dadka.
Maanta waxaa halkan aan ku aasnay Suldaan Cali Duule Geelle. Suldaan Cali Geelle wuxuu ahaa mid taariikhda ummadda Soomaaliyeed uu kaga jira halgamayaasha koowaad. Marka hore xagga siyaasadda, gobonimadii, muxuu aha, gobonimadii Soomaaliya wuxuu ka soo qaatay qayb libaax. Aadan Cadde, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Maxamed Siyaad Barre. Ugu dambayntii buu xorayntii Somaliland wuxuu ahaa shaqsigii keli ahaa ee tilmaamay inay xaq tahay inay dib u soo ceshato xornimadeeda Somaliland ee hormoodka u ahaa buu ahaa. Waa taariikhdu xaq ahaan marka loo eego waa taariikhda caddaynaysa.
Kulley nin wuxuu ahaa ummadda jecel, nabadda Soomaaliya jecel, nabadda ummadda Soomaaliyeedna jecel. Samiriyey baan Allah ka siiya ummadda Soomaaliyeed. Yaa annaguna Ilaahay nagu asturay ee inaan aasno iyo naxariistaa la sugay ayaan ugu mahadinaynaa horta.
Waa Cali Xajar, Somali Channel, magaalada Saylac.
Guud ahaanba warkii oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel waa naga inta. Aniga iyo intii igala qayb qaadatayba guud ahaantayaba waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.